Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah taaladii Ibrahimovic ee magaalada Maalmo oo la gubay, islamarkaana ninkan sababtii ka dambeysay arrintaasi ayaanu idiin haynaa. Haaland oo rikoor muhiim habeenkii xalay tole ah ku tallaabsaday, islamarkaana waa rikoor aysan gaarin xitaa Saaruukh Madeira iyo Pulga Messi. Habeenkii cajiibka iyo cashadii ay wada qaateen Casemiro iyo Neymar oo la tilmaamayo durba inay bilaabatay ninka Neymar inay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid suurtagal inay tahay inuu ku biro saaxiibkiisa Casemiro ayaa la tilmaamaya. Wax badan u sharaxay waanu idiin haynaa. Waa sidee xaalada dhaawaca Abraham? Klopp oo isagoo ka hadlay dhaawacii soo gaaray Fabinho. Kooxihii usoo baxay iyagoo koobkii UEFA Champions League imisa ayaa usoo baxday oo haatan aad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyo kooxaha haray ayaan sidoo kale idinku soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka hadlay Pep Guardiola ka tegidiisa kooxda Sky Blues. Barcelona oo warcad ka soo saartay Cuthmaan Dembele dhaawaciisa. Messi oo hogaaminaya musharaxiinta liiska toddobaadkan ugu fiican koobkii UEFA Champions League. Lenglet oo isaguna la tilmaamayo inuu ka hadlay khilaafka Messi iyo weliba Griezmann kadib markii xalay tole Messi gool uu ka caawiyay xidiga Griezmann. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xidiga Argentineska Lionel Messi kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay tole ahaa inuu ka muuqday, islamarkaana door weyn ka qaatay, kooxdiisuna usoo saaray wareega 16-ka. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona meesha ugu sareysa in iyadoo ay ku dhammaysanayso, iyadoona 11 dhibcood sidaasi ku leh. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blaugrana kabtankeeda ayaa la tilmaamaya habeen cajiiba inuu ku qaatay garoonka Camp Nou markii kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund gool uu ka dhaliyay, laba goolna uu ku caawiyey. Bandhigaasi cajiibka ayaa la tilmaamayaa in iyadu saameyn ay ku lahayd in iyadu ay qariso iftiinka Messi ayaa daboolay xidigo badan oo kulankaasi bandhig cajiiba ka sameeyey. Ciyaartaasi xidiga sida weyn uga muuqday waxaa kamid ah Samuel Umtiti, isaguna goolna badbaadiyay, kuwo kaloo cajiib ahaana isagu oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona halis ay ku geli lahayd ka hor istaagay ayaa la leeyahay. Habeenkaas isagu wuxuu mid kamid ah habeenadii ugu fiicnaa oo uu ku qaatay garoonka Camp Nou Stadium. Mustawihiisa ayaa si weyn usoo wanaagsanaaday intii ciyaartu ciyaarayna. Waxaa la arkayay isagoo xidigan inuu ahaa mid nidaamsanaa difaac ahaan iyo weliba xidigan sida uga hortagayay kubadaha halista ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo lagu soo weerarayay. Laacibkii hore ee kooxda Lyon ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona in mustaqbalkiisa haatan ninkan ay ka dhigan tahay inuu soo wanaagsanaanayo, islamarkaana sanado kale suurtagal ay tahay inuu sii joogo, iyadoona naadiga kubadda cagta Barcelona ay weysan tahay xidig lamida Carlos Puyol oo waqti hogaaminaya kooxda Blaugrana. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya ninkan inaysan Arsenal iyo kooxaha kale oo raadinaya aysan siin doonin. Geesta kale, Lenglet ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara isagu inuu habeenkii xalay tole ahaa Antoine Griezmann, isagu inuu ka hadlay weliba Messi khilaafkiisa, iyadoona Messi habeenkii xalay tole la tilmaamayo habeen cajiibayna u ahayd. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay cilaaqada Messi iyo weliba Griezmann inay tahay mid aada u liidata, islamarkaana ay isku dhacsan yihiin, iyadoona ninkan uu isagu ka hadlay khilaafkaasi wuxuu sheegay: "Aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yiri, "markii aan soo bandhignay weerar cajiiba, islamarkaana Barcelona ay awooday in iyadu ay disho kooxda kubadda cagta Dortmund, islamarkaana koox kasta ayaan ka tallaabi karayna, ayuu yidhi. Geesta kale, ninkan wuxuu sheegay Messi in isagu laba gool uu caawiye, goolna uu dhaliyay, oo ilbiriqsiyo cajiiba ayuu haatan isagu maraya kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan ayaa ka sheekeeyay Antoine Griezmann iyo weliba cilaaqadooda, isagoo sheegay dood badan iyo wararka kutarakuteenka intaa ay isaga soo gaboobi doonaan, ayuu yidhi. Geesta kale wuxuu ka hadlay dhaawac Cuthmaan Dembele. Sheegay Cuthmaan Dembele in isagu diyaar waa kulankan wax badan inuu ka sameeyo, laakiin ugu dambeyn xidigan ay u suuroobi weysay. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa la tilmaamay inay soo saaray liiska musharaxiinta xidigaha u sharaxan kulamada shanaad ee koobkii UEFA Champions League wareegiisa guruubyada, iyadoona labadii maalin isaga dambeysay la ciyaarayay. Haddaba waxaa la tilmaamaya afar laacib oo cajiiba iyagu in ay musharaxiin, islamarkaana loo codeyn doono caadiyan, iyadoona afartaasi laacib ay kala ahaan doonaan xidigo kulamadii ugu dambeeyay bandhig cajiiba iyagu ka sameeyey. Lionel Messi ayaa ka xirtay boos, islamarkaana xidigan ayaa la tilmaamaya in kooxdii saameyn uu ku lahaa jamaahiirtan ay u codeyn doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana xidiga u ciyaara ayaa la eegayaa in 36 saacadood fursad u haysto haddii codeyntaas uu ku helo, islamarkaana duurnimada Jimcada ayaa dib loo go-aamin doonaa. Lionel Messi oo isagu booskaasi ku helay kadib markii bandhig cajiiba uu la sameeyay Blaugrana kulankii Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya liiskan sidoo kale inuu ku jiro xidiga Robert Lewandowski, waryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kaas oo isagu super hat-trick isagu dhaliyay. Waxaana la tilmaamaya kulankaasi isagu haatan in isagu liiskan sidaas uu ku joogo, isaguna musharaxa kale uu yahay xidiga caanka ee Keylor Navas oo isagu habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta, waa habeen hore, kooxda Real Madrid isagu bandhig cajiiba ayuu kala hortagay, markaasoo kooxdiisa hore kubado badan uu ka badbaadiyay. Musharax afraadna waa Belgiumeska xidiga la yidhaahdo Romelu Lukaku. Xidigan cajiibka ayaa la tilmaamaya isaguna gool inuu dhaliyay. Geesta kale xidiga Karim Benzema ayaa isna waxaa laga waayay liiskan. Wuxuu kamid ah xidigo cajiiba kadib markii isagu haatan afar gool isagu dhaliyay, laakiin haddana saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta ee Real isla joogi jireen, haatana baaqihii jooga, ayaa leeyahay Keylor Navas ayaa liiskan laga doortay, islamarkaana ninkan kubado badan ayuu badbaadiyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaas Spain ayaa la tilmaamayaa iyadoona xidiga Cuthmaan Dembele in iyadu ay ka hadasha dhaawacii soo gaara Cuthmaan, isaguna dhibaato hayso mar walbo garoonka soo galo, isagoo bash ayuu ku jira, waa u dhaawacmaya, 2 maalin ayuu ciyaaraya, 5 ayuu maqnaanaya, 4 maalmood ayuu ciyaaraya, bil ayuu maqnaanaya, 5 maalin ayuu ciyaaraya, 3 bil ayuu maqnaanaya. Xidigan kooxda kubadda cagta Barcelona way ku dhibaatootay, isaguna wuu ku dhibaatooday. Sidaas daraadeed waxaa la marayaa waqtigii guurkaasi la furi lahaayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyaduna idanaysan lahayd haddii Neymar ay kaysanayso iyo xiddig kale, maxaa yeelay kooxdu way ku dhibaatoonaysaa, isaguna uu ku dhibaatoonayaa. Isagu Liverpool iyo Arsenal iyo nadiga Manchester iyo kuwaas Ingiriiska inuu iska tago, ha tijaabiyo nasiibkiisa iyo weliba haddii dhaawacyada ay ka hari doonaan. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona way eegtay dhaawaciisa, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa. Waxaana la tilmaamayaa in muddo yar ciyaartu ay socotay kadib laga saaray qolka labiska ayaa la tilmaamaya markii dhaqaatiirtu ay isku dayeen inay la tacaalaan, islamarkaana ninkan ayaa lagu bedelay xidiga Griezmann. Waxaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara uu isagoo ka baxay garoonka isagoo ilmeynaya. Haddaba ninkan ayaa kooxdiisa isagu doonayay in uu kaga hortago kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund, balse ugu dambeyn ninkan ay u suuroobi weysay, waxaana garoonka ka baxay isagoo ilmeynaya. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in dhowr toddobaad isagoo garoomada uu ka maqnaan doono, inkastoo si rasmi ah aan loo xadidin waqtiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Baaritaanka maanta marka lagu sameeyo kadib la ogaan doono, Blaugranana iyadoo ay iclaamin doonto. Kulamada shanaad ee koobkii UEFA Champions League ayaa si rasmiya loosoo gabagabeeyay, islamarkaana kooxo kale ayaa si rasmiya ugu gudbay wareegka 16-ka. Sidoo kale kooxo kalena way hareen oo si rasmi ayaa la tilmaamaya iyaguna inay uga hareeno, iyagu aysan marna wareega 16-ka aadi doonin xitaa kulamada soo aadan haddii 100 gool ay ku adkaadaan. Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo si rasmi inay u gudubtay habeenkii xalay. Borussia Dortmund ayay saddex gool ku garaaceen, inkastoo naadiyo dhowr haddana ay gudbeen oo naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Inter ayaa tartami doona kulanka soo aadan. Waxaana la tilmaamayaa mid kastaba kulanka ay ciyaarayso iyadu muhiim inuu u ahaan doono. Waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool groupkeeda iyaduna lagama gudbin. Sidoo kale groupka naadiga kubadda cagta Chelsea ku jirto iyaduna ma sahlanaan doono. Liverpool, Napoli, Salzburg iyo weliba Genk waa isku group, halka Chelsea, Valencia, Ajax iyo weliba kooxda kale ee caanka ee Valencia iyadu in ay u dagaalami doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo groupkeeda ayaa la tilmaamayaa iyaguna in Paris iyagu ay ka gudbeen. Haddaba Paris Saint-Germain, Real Madrid, Bayern Munich, Tottenham, Manchester City, Juventus, Barcelona iyo Leipzig intuba waxay yihiin kuwo gudbay.
Nadiyada iyagu si rasmi uga haray tartanka waxaa kamid ah Club Braga, Galatasaray, Reveder, Olympiacos, Lokomotiv Moscow, Gen iyo weliba Lille lagu daray naadiga Slavia Praga. Liverpool dhibaata haysa. Liverpool, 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 waxaa la yidhi xaalkiina ka warama sida loo lahaa. Liverpool dhibaatadii lala sugayay malaha waa u timidaan u malaynaya. Dad badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama Manchester City ama Manchester United ama kuwa Tottenham ama Chelsea waxay Liverpool la jeclaayeen in dhaawac culus uu ku dhaco, uu Fabinho ka jabo. Hadda marka Fabinhihii waa dhaawacmay, inkastoo aan la ogeyn waqtiga garoomada uu ka maqnaan doono, laakiin haddana Klopp xaalkiisu waxa uu tilmaamayaa inuusan sahlanayn. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu waxay leeyihiin, war ninkan yaanu soo celiya oo xaalkiisu ma sahlan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka keliya ay kala haya ayaa la dhihi karaa qadka dhexe marka uu ka maqan yahay. Waxaad leedahay kan bastamir miyaad leedahay? Waa laga gudbaa le qadka dhexe, waa lasii socdaa le, waa la weeraraa le. Marka miisaanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waa Fabinho. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isaga wuxuu ka hadlay dhaawaca Fabinho, isla markaana waxa uu sheegay in xidigan isagu muhiim u ah safkooda kulanka Napoli. Waxaa la tilmaamayaa ninka Fabinho ciyaarta inuu kamilan kari waayo, isla markaana ciyaarta laga saaray. Waxa uu yidhi Fabinho maruu ka hadlay, dabcan waqtigu weli lagama hadli karo, isla markaana waa waqti hore ayuu yidhi, waan eegi doonaa waxa kasoo baxa, laakiin dhaawaciisu wuxuu yahay mid daran, balse xaalkiisu waxa uu yahay midaan sahlanayn, sababtoo ah meesha uu xanuunka ka dareemayo waxay tahay meel aada iyo aada u halis badan. Waan sugi doonaa waxaa kasoo baxa, laakiin waxaan rajeynaa xaaladiisu inay wanaagsanaato. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Frank Lampard ayaa isaguna wuxuu ka hadlay dhaawaca xidiga Abraham, islamarkaana safkiisa muhiim u ah. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea isagu ka tirsan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Blues ayuu ka dhaawacmay kulankii kooxda kubadda cagta Valencia. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaduna halis ayay ugu jirtaa tartanka koobkii UEFA Champions League inay ka harto, islamarkaana waxaa laga doonayaa kulanka soo aadan inay adkaato. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Abrahamkeeda ayaa la tilmaamaya isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana isagu ilmeynaya uu garoonka ka baxay habeenkii xalay tole. Habeen dhaawac bay ahaydo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea tababaraheeda Lampard ayaa waxa uu ka yidhi Abraham xaaladiisu waxay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu soo laabtay haatan qolka labiska ayuuna la joogay. Isagu dhaawaciisu waxa uu yahay mid aad aan u halis badnayn, islamarkaana waxaan rajaynaynaa inuu soo laabto. Kovacic ayaa waxaa laga weydiiyey 2017-kii ayaa ugu dambeysay gool inuu dhaliya layiri, waan u hambalyeynaa ayuu yidhi. Mashaakilo badan ayaa jiray, inkastoo aan u hambalyeynayo goolkiisana aan ku faraxsanahay ayuu yidhi. Wuxuu sheegay wax wanaagsan inuu sameeyo goolkiisa ugu horreeyay 3 sano waa in goolal badan uu dhaliyaa ayuu yidhi. Goolka labaad ee Valencia uu ahaa nasiib, islamarkaana wuxuu sheegay goolkaasi in uusan ku imaanin kubad lasoo dhisay, islamarkaana si waan lagu shaqeeyey, laakiin wuxuu sheegay qaladaad fara badan inuu jiray, islamarkaana waxaan doonaynay in wax badan aan sameyno ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real xidigaheeda Neymar ayay shukaansi ku wadaan. Real ayay waxay doonaysaa markan in Barcelona ay ka fasahaadiyaan heshiiska Neymar. Real Madrid iyo Paris Saint-Germain toddobaadkan way iswajaheen. Habeenkaasna waxaa leeyahay ninkii Neymar ahaa kamaba teginba garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay magaalada Madrid ayuu casho kula qaatay ninkii Casemiro ahaa. Marka dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in cashadaas ay ahayd mid loogu gogol xaarayay cashadii ninka kooxda kubadda cagta ee Neymar uu ku iman lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Neymar ayaa leeyahay xidigan muhiim ayuu u ahaa kooxda kubadda cagta Saint Germain, inkastoo lasoo geliyay markaasi kaydka waa lagu soo bilaabay, laakiin haddana habeenkaas waxay u ahayd mid muhiim ah, waxaana uu ka bedelay ciyaartaasi. Welina waxaa la tilmaamayaa in uu tusayo kooxahaasi awoodooda. Haddaba ciyaartaasi Real Madrid iyo weliba Saint Germain ayuu isagoo ciyaaray. Kadib ciyaartu markay dhamaatay ayaa laleeyahay kaamerooyinka waxay soo qabteen labada xidig oo iyagoo casho ku wada cunaya, islamarkaana ku wada sugan maqaayada Felix Box la yiraahdo. Maqaayadaas oo waxaa iskale ninka garabka Paris Saint Germain isagoo uga ciyaara Argentineska Angel Di Maria. Waa shaqaysanayaan xidigaha Latin America, ileen baahi waxay tahay soo arkeen mugta in yaroo inta la iska cuno oo Yurub xidigaha ku dhashay iyo kuwan kale lacagtooda inay isaga fataalaan oo Ferrari iyo ku gataan iyo baabuurtan qaaliga, laakiin kuwan kale xidigaha baahida soo arkay way shaqaysanayaan. Di Maria qisadiisa dadkii hore usoo gelinay oo qeybta baahida aan uga hadlaynay iyo rafaadka uu kusoo koray, yacni ma malaysan karaysid dhibta iyo weliba wuxuu uu kusoo koray. Marka siday uga faa'iideysanayaan maqaayado iyo mashaariic ayay sameynayaan. Lewandowski oo kale waad aragteen mashaariicda uu sameynayo, taariikhdiisa aan uga hadal. Marka xidigaha sidaas ayay uga duwan yihiin farqigooda. Haddaba Neymar ayaa leeyahay cashada markii halkaa iyagu maqaayada Di Maria ay ku wada qaateen wax badan ay ka hadleen. Xidigana waxaa leeyahay waxaa suurtagalaba in naadiga kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara uu ka tago kooxdaasi, islamarkaana Real Madrid uu yimaado. Sheekadana waxaa la tilmaamaya Casemiro in door weyn uu ka qaadanayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayay heshiiskooda fasahaadinayaan. Realna iyada lugooyo ayay Barcelona markan wadada ugula taagan tahayo, waxay doonaysaa inay fasahaadiyaan heshiiskaasi. Haddaba ninka Norway u dhashay, ninka la yidhahdo Haaland, ayaa rikoor muhiima ku tallaabsaday habeenkii xalay Red Bull Salzburg, kooxda Austria, in rikoor muhiim uu la gaaray koobkii UEFA Champions League markii uu ciyaaraya. Ninkan ayaa badda lagu soo geliyay qaybtii dambe ciyaarta, inkastoo isagu wax badan uusan ciyaarin, haddana goolka afraad isaga ayaa dhaliyay. 3 daqiiqa kaliya ayaa la tilmaamaya isagu in muhiim u ah ay ku qaadatay in goolkaasi uu keeno. Haddaba Salzburg ayaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Napoli iyadoo ay kula dagaalamayso inay usoo baxdo, islamarkaana wareega xiga ay gaarto. Haaland oo sideed gool ayaa la tilmaamaya kaalinta labaad inuu ku jiro koobkii UEFA Champions League. Ninka Bolandeska Robert Lewandowski, waryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa hogaaminaya 9 gool leh. Haddaba ninkan daada yar ee Haaland ayaa noqday laacibkii ugu yaraa taariikhda isagu dhaliya shan kulan oo xiriira, shanta kulan ee guribada isaguba dhalinaya. 19 jir ayaa la dhihi karaa ninkan. Sidoo kale saddex laacib ayaa sidaasi hore u sameeyey, waxaana shantooda kulan ugu horeeya koobkii UEFA Champions League ay dhaliyeen, waana Alessandro Del Piero Juventus ahaa, Diego Costa iyo weliba xidiga Haaland. Sidoo kale Haaland ayaa la tilmaamayaa sideedaasi gool uu isagu leeyahay shantii kulan isagu inuu dhaliyey rikooro Costa iyo weliba Harry Kane oo toddoba gool wada dhaliyay waqtigaasi. Sidoo kale shanta kulan waxaa goolal fara badan ku dhaliyay Thierry Henry, Sadio Mane. Marka waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Salzburg xidiga u ciyaara waa uu gudmayaa ninkan hadda, marka si weyn ayaa loo doondoonaya. Haddaba taageerayaal ka tirsan kooxda Malmo ayaa la tilmaamaya iyagu in ay dooneen inay gubaan taalada Zlatan Ibrahimovic ee iyadu magaalada Malmo ee wadankaasi Sweden. Ninkan ayaa hore ugu soo ciyaaray, taageerayaashoodu haliyey ayuu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Malmo ayuu maaliyadda soo xirtay, kadibna nadiga kubadda cagta ee Ajax ayuu ku biirayo. Ninkan 95-tii ayaa la tilmaamaya kooxdu in wax badan uu la sameynayo waayahaasi, islamarkaana 19 jir markii uu ahaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Ajax. Haddaba tani waxay ka dambeysay doodan iyo weliba in la gubo taaladiisa waxaa sabab u ahayd kadib markii cilaaqada labada dhinac ay xumaatay. Ibrahimovic ayaa la tilmaamaya in si cad uu u sheegay in 23.5% uu iibsaday naadiga la yidhaahdo Hammarby ee ka dhisan magaalada Stockholm. Sidaas daraadeed ninkan waxay leeyihiin: adigoo cunugeennii ah, adigoo kooxdeennii kusoo barbaaray, adigoo annaga wax badan aan kaa dhignay, miyaad doonaysaa in naadi kale aada iibsatid, islamarkaana hantidaad ku faraqdido, annaga nagula dagaalantid? Marka sidaas daraadeed waxaa leeyahay ninkan taaladiisu waa la gubay oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malmo ninkan way kasoo horjeedaan Ibrahimovic, mana sahlano. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.